Saddex baan soo dhammaynay. Saddexdaa waan isla garanay dhammaaday, dibna loogu noqonay. Waxaan sheegnay inay sax yahay baan isla garanay. Lixda soo socda ee dhammaanaya December way ka muhiimsan yihiin kuwa kale ee ka dambeeya sanadka dambe. Sagaalka sanadkan dhammaanaya, sagaalka halbuxeeda la yidhi hala dhameeyo, sagaalka shaqo ee laynoo diray sanadkan way ka muhiimsan yihiin kuwa sagaal kale sanadka dambe. Waxay uga muhiimsan yihiin sagaalka haddaad dhammaysaan sanadka bilowgiisa bisha labaad waa la isku imanaya. Waxaa la iskugu imanayaa deyn cafis. Waxaasoo intaasoo dhan soo hiigsanayna yaa la isku imanaya. Buurta dusheeda ayaa lagu kulmayaa.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday shuruudaha ku xiran wejiga afaraad ee barnaamijka deen cafinta SMP 4, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabto inay ka guulgaarto.
18 halbuceed ama benchmarks baa la yidhahdaa af Ingiriisida ayuu leeyahay. 18-ka sagaal baa la doonayaa January ilaa December inay dhammaadaan. Waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo, waxaa qabo wey. Haddaad qaban weydo, dee waxaan ku wada soconoo dambe ma jiraan. Horta marka hore laguna ma qaban karaysa. Haddaad qaban kari weydo, waa lagu caawin baa lagu leeyahay. Haddaad tira maba qaban karayana, waa lagaa tegi. Leanna wax adduunyadoo dhan qabatay, Soomaali ma qabanayna, ma soconayso. Waad isyeelyeelaysaa markaa lagu oranaya. Waxa la qaban karaya, waxa la qaban karin baa jira. Waa lagu yaqaanaa, halkaa taagantahay baa loogyahay.
Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu hoosta ka xariiqay in guusha wadahadallada deen cafinta ay ku xiran tahay deganaanshaha dalka iyo in Soomaaliya ay ka gudubto shuruudaha horyaalla, waxaana uu bogaadiyey dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ballan qaaday inay taageerayaan tallaabo walba oo Soomaaliya looga cafinayo deenta.
Qaybta ka ah federaalka, memberska ka ah, xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir inay iyaguna halkaa yimaadeen oo ina sharfeen, shirka kasoo qayb galeen. Hay'adda lacagta iyo World Banka ama Banka Adduunka iyo European Union intaasina way joogeen. Waxay nooga wada warrameen anagoo isku dhan. Horta gabadhii waxay ka warrantay deyn cafiska iyo sida ay yani dhibaatada inagu hayso deyn cafisku.
Geedi socodka wadahadallada deen cafinta Soomaaliya oo soo maray wejiyo kala duwan ayuu wasiirku sheegay in ugu dambeyn Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabto inay ka guul gaarto sanadka soo aadan ee 2020-ka, lagana cafiyo deymaha.
Maalintii halkaa aan nimi, shirarkii ugu horreeyey adduunka aan la qabsanaynin, dadka intiisa badan inoomay soo jeedin. Ya runtu caynkaa weeyaan. Qoraalladana waad ku arki doontaan adduunka haddaad eegtaan. Ya January 2017 dadku inooma soo jeedin. Shaqadaa markaan bilaabay waxay ahayd March bay ahayd, aakhirkii March bay ahayd, bishii saddexaad ya 2017-kii. Dad fara badan oo dowladahaas oo aan dabcayna la kulmo way imeermeeriyeen, way imeermeeriyeen. Runtuna sidaa wey. Ya Washington baan tegey, waa la imeermeeriyey. EU-dan tegey, waa la imeermeeriyey. Meelo kaan tegey, waa la imeermeeriyey. Laakiin markaan soo noqonay ee aan IMF kii la falgallay ee wixii loo baahnaaba aan qabanay, maanta waxaan ballan qaadaya waxa weeye, adduunkana aad ka arkaysaan, internetkana ka daawan kartaan, kana akhrisan kartaan, qof aan maanta rag dad aan maanta diyaar ahayn deynta lanaga cafiyo.